Alkynes waa saddex dabarlayaasha. Magaca kale loo yaqaano waxaa waaye acetylene waa la yidhaahdaa. Alkynes, saddex dabarlayaashu, marka la qeexayo waxay yihiin unsaturated hydrocarbon compounds, waa isku dhisyada hydrocarbonska ee aan dherganayn, unsaturated, containing, waxaana ku dhex jira, at least, ugu yaraan, one carbon carbon triple bond, waa dabar saddexla ah ayaa ku jira ama u dhexeeya laba carbon. Because of, iyadoo ugu wacan tahay, the triple bond, waa dabarka oo saddexlaha ahi, alkynes, saddex dabarlayaashu, waxay yihiin highly unsaturated hydrocarbons, waa hydrocarbon ama molecule hydrocarbon ah oo aan dherganayn. Waa ma fahamtay? Ku-xig wuxuu ku leeyahay alkynesku, saddex dabarlayaashu, are also, sidoo kale, called, waxaa lagu yeeraa ama lagu magacaabaa acetylene, because, maxaa yeelay, the common name, waa magaca guud, of, oo uu leeyahay, the first member, mataqaanaa memberka ama xubinta koobaad ama moleculeka koobaad, of alkyne, alkyne ayaa is known as, waxaa loo yaqaanaa acetylene loo yaqaanaa. Saas darteeda loogu magac diray. Alkyne, saddex dabarlayaashu, have, waxay leeyihiin, a general molecular formula, naanis moleculeed oo guud ayay leeyihiin. Naanis moleculeedaas maxaa waaye? Yacni formuladooda maxaa waaye? Waa CnH2n minus 2. Intaas waa qaacidadooda way. Halka n doorsoomaha la yidhahdo isuu yahay the number of carbon atoms, waa taqaanaa n inay carbon ahaa jirtay. Sidoo kale the simplest alkyne, alkyneka ugu yar ama saddex dabarlaha ugu yar waxaa waaye ethene ayaa la yidhahdaa, waa C2H2, and is also, sidoo kale, called, waxaa lagu yeeraa acetylene waa la dhahaa. Alkynesku, saddex dabarlayaasha, form, waxay sameeyaan, same homologous series, waa taxane isku mid ay sameeyaan. Tusaale kale, midka ugu yar maxaa waaye? Ethyne, propyne, butyne, pentyne, hexyne, heptyne. Alaabtaas isku taxana maxaa loo yaqaanaa? Homologous series. Inaa fahamtaan rajeynaya. Physical properties of alkynes waa astaamaha duleed. Ciwaankan aad ya buug hadaa igala socoto, ciwaankan aad. Astaamaha duleed ay leeyihiin saddex dabarlayaashu. The first three alkynes, saddexda dabar ama saddexda molecule ugu horeysa waxay yihiin gases, waa hawo, hawo macnaha. The next eight members, sideedda ku xigtana, are liquids, waa dareerayaal. The higher members, kuwa sarsarena, are solids, waa adkayaal. Astaanta labaad, all alkynes, dhammaan saddex dabarlayaashu, except, marka laga reebo, ethyne marka moleculeka la yidhaahdo, waxay yihiin odorless, waa kuwa aan carfayn ama udug ma lahan. Alkyne, saddex dabarlayaashu, have, waxay leeyihiin, slightly higher boiling points, barkarkarkooda wax yar ayuu ka yar yahay, cafwan, ka sareeya, than, marka loo fiiriyo, corresponding alkanes and alkynes, laba dabarlayaasha iyo hal dabarlayaasha dhigooda ah. Ereyga corresponding maxaa waaye? Dhigooda. Astaanta afaraad maxaa waaye? The melting and the boiling point, bar dhalaalidda iyo bar karkarka, increases, wuu ziyaadaa. Goorme? With, wuxuuna la ziyaadaa, increase in molecular mass, molecular masska ayuu la ziyaadaa, ama cufka moleculeka ama isku dhiska hadduu ziyaado, sidaas lamida waxaa ziyaadaya boiling iyo melting pointskana. Sidoo kale oo ama number of, laba mar uu kuusoo celceliyey, mid ka mid a iska tir. Sidoo kale oo ama waxaan kaloo dhihi karnaa number of carbon atoms hadduu ziyaado, sidoo kale direct proportional waxaa ku ah boiling point iyo melting point wuu la ziyaadaya. Astaanta shanaad ugu dambeydo, they, iyagu, waxay yihiin less dense, kuwo ka cuf yar, than aa laga rabaa meesha ya, than, marka loo fiiriyo, water, biyaha. They, iyaguna, waxay yihiin insoluble, kuwaan ku milmin, in water, biyaha. Chemical properties aan ku geeyo, astaamaha kiimikaada ay leeyihiin saddex dabarlayaasha. Saddex dabarlayaasha kow, waxay sameeyaan falgal la yidhahdo hydrogenation, oo waxay la falgalaan hydrogen la falgalaan. Labo, waxay sameeyaan waxa loo yaqaano halogenation, oo ah waxay la falgalaan halogens, cusba sameeyaasha, waa chlorine, haye, fluorine, iodine, alaabtaasay la falgalaan. Sidoo kale waxay sameeyaan falgal la yidhaahdo hydrohalogenation ay sameeyaan, oo ah addition of, in lagu daro, hydrogen halide, tusaale oo kale hydrogen chloride, hydrogen fluoride, hydrogen iodide. Alaabtana maxaa la yidhahdaa? Halo hydrogenation ama hydrohalogenation. Falgalka ugu dambeeya sameeyaan waxaa waaye combustion reaction, waa falgal gubasho ayay sameeyaan, way gubtaan intee, laakiin reaction waa with air, hawaday la falgalaan. Waa intan waan kuusoo koobayaa, wixii kale faahfaahina buugga ka akhriso adiga. Hydrogenation maxaa laga wadaa? War dheerow kuu taxaya, adi akhriso. Laakiin hadhow chemical propertieska sheeg haddii lagu yidhahdo, waa inaad dhihi kartaa hydrogenation, halogenation, hydrohalogenation iyo combustion reaction. Soo gaabi warka dhanba. Ku-xigo aan ku geeyo waa uses, waa isticmaalka. Maxaa loo isticmaalayaa? Nolosha maxay ka tahay moleculada in la yidhahdo alkyne? Kow, acetylene moleculeka la yidhahdo is used, waxaa lagu isticmaalaa, maxaa loo isticmaalaa? For cutting, in la jaro, welding, iyo in la alxamo, metals, biraha. Acetylene marka lagu gubo hawada ama oxygenta, waxa soo baxa waxaa loo yaqaanaa Oxy acetylene flame aa la yidhahdaa. Wixii loo isticmaalan waa lagu sheegay. Acetylene moleculeka la yidhaahdo sidoo kale used in waxaa lagu isticmaalaa manufacturing, in lasoo warshadeeyo ama la sameeyo Westron. Waa Westron, waa gaas magaciisa, waa gaaska lagu shubo mataqaanaa AC-ga, waa AC-ga baabuurta waa aragtay ama guryaha maxaa lagu shubaa? Gaas. Sidoo kale qaboojiyayaasha oo fridges oo ah qaboojiyayaasha ayakuna maxay isticmaalaan? Gaasay isticmaalaan. Ogow haddaya reer baadiye, raalli ahow inaan ku caaya ma ahayn. Sidoo kale alkyne saddex dabarlayaashuna are used in waxaa lagu isticmaalaa formation, samaynta molecuulada la yidhahdo aldehyde, ketone iyo alkane. Alkane waa soo baran wuxuu ahaa, laakiin aldehyde iyo ketone waa functional group waxaa la waaye, waa noo imaan doonaan insha Allah, ha kasii hordhicin. Marka alkyne saddex dabarlayaashu are also sidoo kale used for waxaa lagu isticmaalaa, waa loo isticmaalaa dheh, waa manufacturing, soo warshadaynta plastics, waa balastigyada, and iyo synthetic rubber, iyo cinjirka lasoo warshadeeyo. Cinjir ma aqaan waxa laga wada, marka waa taayirada baabuurta iyo waxaas ma laga wada. Salaamu calaykum. Waxaan kasoo tegay shiiqow qaabka mataqaanaa chemical preparationska, qaabka loo diyaariyo, hebel ha lagu daro hebel, qashinkaas adaan kuu daayay, wax faa'iida ay leedahay ma jirto. Adiga akhriso, haddii wax ka faa'iideedna ha ila wadaagin aan ku leeyahay. Sidoo kale namingka ama nomenclatureka hal muuqaal oo gooniya ayaan kasoo samaynaya, waana muuqaalka noo xiga hadduu Ilaah yidhaahdo. Salaamu calaykum.